Maanta taariikhdu waxa weeye bishu waa bishii koowaad 2025-ka. Halka waxaanu ku diyaarinay ciidankii reer Maakhir, waxayna diyaar u yihiin difaaca Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay ciidankeena in la garab istaago aad buu u mudan yahay. Meeshay Maryam waad ogtihiin, aniga walaalkay macaan tiisii baa gashay maanta hooyaday haddana kama xumatay qadartay. Dalkii wuu shahiiday maanta, dalkiisu u shahiiday, khawaariij buu la dagaaltamayay oo way ku sabirsanta, waanu ku sabirsannahay. Calankaasuu dagaaltay, calankaasuu ku maqnaa, ku maqan yahay. Hadalka waa soo gaabinayaa, aad iskuma fiicnin. Anu xoolo badan ma lihin, laakiinse waxaan ballan qaadaya laba halaad, laba geela waa ballan qaadayaa. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Ciidanka la garab istaago, caawinaadkana waa caawinaya ciidanka. Gabadh neersa ahay, xagga caafimaadka aad baa ugu fiicanahay. Dhiigga ha la shubo. Waxaa la yidhi Soomaaliya gabdhaha dhiigga kama shubaan, waa in la shubaa dhiigga. Gabdhaha dhiig badan baa ku jira, waa in laga shubaa ayaga dhiiggooda caafimaadna waa in la shubaa. Ciidankeena rag iyo dumar iyo dhammaan hala istaago waan leenahay. Meeshay marayaan waad ojeedan, meelahay galgalayaan, masiibiyo halistay ku jiraan. Dhammaantiin waa islaamaya ciidankayga sharafta le, gabdhahayga, madaxdeeda, dhammaantiin.
Isaaq meel uu jiray waa isaga yimi. Ragga Ceergaabada lagula dagaalami doona waxay ka yimaadeen kiilka shanaad, Jabuuti. Dadkii deganaa baa meesha maraya oo guryahana magacyada ku qoranaya.